Ani ma ogi, ani ma ogi. Waxa iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi. Xun joog miyaan ahay hadda? Ma ogi. Jambal maalisku tuuraa? Ma ogi.
Cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega.
Sharma Boy dhulka kama dhalanin dee, brother. Haddaa Sharma Boy u malaysay inuu keligii yahay, dee Sharma Boy dad la rag la dhashay baa jiro. Sharma Boy hal qof hadduu u baxayo, Sharma Boy man to man diyaar waayo. Hataa labo nin hadday u baxaysa, hataa Sharma Boy waa ku kalsoonaya aniga.
Kaale, mar walba suugeyga waxaa ugu dhigtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Miskiinka Yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allaha ku sharfee, si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado malyuumaanka xaaska Sharma Boy oo soo karbaashtay Xuseen Og. Xuseen Og oo uu dagaal kala dhexeeyo Sharma Boy, isagoo si xun u soo aflagaadeeyey, cunugiisa u gafay, xaaskiisa u gafay intaba. Ugu dambeyn hees bay kusoo karbaashaysaa. Wayba fiican tahay.
Ani ma ogi, ani ma ogi. Waxa iigama seereen, ani ma ogi. Minnesota miyaan joogaa? Ma ogi. Imaaraadka waxa laga wada? Ma ogi. Meel xun joog miyaan ahay hadda? Ma ogi. Jambal maalisku tuuraa? Ma ogi. Saxib iyo cadow midkaa tahay? Ma ogi. Biriq miriq wiriq miyaa? Ma ogi. Ee ka dhacay Soomaaliya? Ani ma ogi.
Haddii ay ka aamustay, waayo waa marwo sharaf leh, waa marwo garanaysaa qiimaha ay leedahay iyo sharafta ay bulshadeeda ku dhex leedahay. Maanta Xuseen Og oo meelaha sida ayga uga ciyaya in loo soo jawaabo aad baa looga qurux badan yahay.
Gabadha malyuunmaanka aad dabaqa ka soo tuuray Sharma Boy isagoo cabsan oy gacan iyo lug ka jabto, isbitaalka la geeyey oo la yidhi booliskana ha laga qariyo, dadka yaan loo sheegin. Ku qarinay oo ku qarinay oo ku qarinay. Siqraan baa tahay. Khamriga markaad cabtidna gabadha unbaad kurka qaban, daaqadda unbaad ka tuuraysaa un. Warniyo hadda qofkan waa qofkii shalay lalahaa yaan booliska loo sheegin, ha laga qariyo booliska. Mar kasta oo Sharma Boy uu khamri soo cabo, xaaskiisa gacan buu ka jabiyaa, intuu qabtuu dabaqa ka tuuraya. Teeda kale, reerka Mareexaane dhiigba ma lahaba. Gabadhannadii baa dabaq laga tuuray, malyuunmaanka lug iyo gacan bay ka jaban tahay, maba dhahayaanba, maba aarsan karaanba. Sharma Boy gabadhiisa 7 jeer ka badan buu furay. Diinta Islaamkana ma ogola naag in 9 jeer la furo. Hadda gurigay joogtaa, xaaraan buuna ku qabaa. Ha la weydiiyo gabadha, meeqo jeer baad furtay? Aniga wax cad baa idiin hayaa. Muqdisho markuu joogay meeqo jeer buu furay? Maraykan intuu imaadana meeqo jeer buu furay? Ilaahay ka cabsada, waxba ha noo kala helinina, runta sheega. Xamar markuu joogay gabadha meeqo jeer buu furay? Halkan markuu joogana gabadha meeqo jeer buu furay? 9 jeer gabadha la furay ee hadda la qabo, diintee lagu qabaa?
Dadka qaar ayaa malaha ku difaaci doonaa qabiil amba qabyaalad. War waxaan waa adduunya, waa laga tegayaa. Maanta qof khaldan oo waddo khaldan ku socdaa inaad tiraahdo waa qabiilkayga oo aad difaacdid, sharaf dhac bay ku tahay. Haddaba qodobka labaad waxa weeye Ilkacase Qays oo soo raaligeliyey, sidoo kalena Sharma Boy soo taageeray.
Sharma Boy dhulka kama dhalanin dee, brother. Haddaa Sharma Boy u malaysay inuu keligii yahay, dee Sharma Boy dad la rag la dhashay baa jiro. Sharma Boy hal qof hadduu u baxayo, Sharma Boy man to man diyaar waayo. Hataa labo nin hadday u baxaysa, hataa Sharma Boy waa ku kalsoonaya aniga. Ma garatay?
Mid baan ku
Ciyaal Xamar iyo Sharma Boyna fiiri in abwan, ciyaal Xamar iyo Sharma Boyna dhexdooda ma geli karo. Haddaa ciyaal Xamar iyo Sharma Boy waa ciyaal Xamar. Sharma Boy asaa ciyaal Xamare. Ciyaal Xamar annaga tolkeenni waaye, brother. Waxaan rabna haddaan isku dhacno iyo haddaan is ammaano iyo haddaan is cano, annageena nagu jirtaa. Ciyaal Xamar waan ogahay, brother. Wiilka Xamar jooga aniga waa ninka keliya haddaa toori isgelina aan ogahay. Beri markaa iska hor imaanaan leenahay kaasoo WhatsApp aan leeyahay, waan hubaa. Maxay
Labadaasi waa laba walaalaa, waa laba saaxiibaa, marnaba si yaroo fudud ku kala tegi maayaan.
Maan sheegin in ay siira dagaalaan iyagoo raadinaya views, balse raggani waxa way ka sharaf wen yihiin. Waa rag culculus, waa rag maanta Soomaalida magac aada u weyn leh. Raggani waxay ka mid yihiin dadka ugu taageerida badan Soomaalida, waana labada raabyahan ee ugu fiican Soomaalida. Adigu maxaad halkan fariin ugu reebi lahayd Xuseen Oog? Xuseen Oog oo maalin kasta live u soo galaa siduu qabyaalad uga sheekeyn lahaa, siduu family u aflagaadeyn lahaa, siduu qabiil u caayi lahaa. Okay, muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
War reer Muqdishow, waxaan arkayaa mid maxkamadda shuuta lasoo istaajiyo oo laleeyahay bambadan lagugu soo qabtay aawada qaraxan xaggee ka keentay? Kulaha hadiyad ahaana laigu soo dhiibay. Waxaas ma idinkaa codka dul saaray mise waa run? Abtiga Cali annaga hana wareer.
Mid kasta masiibo qaran, masiibo qaran soo idhahay, magaci waa igu dhegay, ma fahanti?
Magaca intuu kaaga baxay musiibo qaranka la isku haysto?
Magacaan la isku haysto wuxuu ani iiga baxay koorsada macalinka tababaraha odo baargeel lalaaya ii bixiyey. Galabta buugga dishibliinka la aqriyayo 11 saacoon ii bixiyey, asaana ii bixiyey.
Maxaa samaysay?
Yaa?
Maxaa samaysay markaas?
Habsan anaa ahaado biitiga ah ka gembiyey iyo wax saasaa oo iigu bixiyey.
Maxaa lagu bixiyey?
Yaa?
Maxaa lagu
Masiibo qaran, ma fahanti? Marka feelka cambuulada noola deeyo salaan iyo kala tagan laana, mid kasta masiibo qaran, masiibo qaran soo idhahay, magaci waa igu dhegay, ma fahanti? Saa u diidaya aniga qof kasta sida la idhaysa oo ciidan ka tirsan.
Ninka dhinta marka muxuu ahaay?
Yaa?
Ninka dhinta muxuu ahaay?
Ninka dhintaa, ninka dhinta askari oo ahay.
Yaa idin sheegay?
Yaa?
Yaa gormay ogaateen?
Biskooladda ee ku qornayd xoogga dalka Soomaaliyeed halahaasaa ugu aqoonsaday bis.
Xabaduu ku dhiftay. Markuu dhulka dhacay ou bastooladii ka qaaday, ka dambena xabad labaada u celiyey, so usan usoo daba kicin, u sheegin, una sii noolaan. Wuxuu u celiyey xabad labaad. Haddaba mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sargaalka xilliga habeenka ahee la dilay wuxuu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu ka tirsanaay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor. Wuxuu u qaabishanaay ururka uu ka tirsanaayay hubka iyo saadka ciidan u baxayay oo fadhigoodu yahay gobolka Mudug, gaar ahaan Xarardheere, oo wuxuu xilligaas siiyey saanad, shidaal, rasaas, dariis ay ku aadeen gobolka, maadaama ay muddo dheer ku maqnaanayaan furimaha dagaalka. Xilliga uu ciidankii diyaariyey ou diray ayuu wuxuu soo aaday gurigiisoo ku yiilay degmada Dharkeenley ee xilli habeenkii ah. Eedaysanaha oo isagana waddada u soo istaagay inuu dadka shacabka ee waddooyinka maraaya ka qaato moobeello ayaa waxaa ku soo dhacay mooto uu soo qaatay marxuumka wasaaradda gaashaandhigga albaabkeeda uu ka soo qaatay oo gurigiisa ugu rawaxayay. Halkaas ayuu mootadii ku joojiyey eedaysanaha. Marxuumka wuxuu u qiyaasay inaanay ciidan amni ahayn waxa gaadiidka joojiyey, wuxuuna go'aansaday inuu mootada ka degto isna difaaco maadaama uu hub haysto. Marxuumka wuxuu ku habaysnay waxay aad bastoolad, eedaysanahana wuxuu watay qor AK-47 ah. Sida caadigaana laba hubo isu dhigma haddii leesla hor taagan yahay maahan. Qadartuna meeshay tiilay wuu kala hormaray, xabaddiina waxay ku dhacday marxuumka, sidaas ayuuna ku geeriyooday marxuum laba xidigle Cabdulqaadir Muxidiin Aadan. Xabaduu ku dhiftay, markuu dhulka dhacay ou bastooladii ka qaaday, ka dambena xabad labaada u celiyey, so usan usoo daba kicin, u sheegin, una sii noolaan. Wuxuu u celiyey xabad labaad.
Waraa mobilka keen dheh. Mobilka gacantaa ku hayay, jeebka kuma jirin. Markaasaa taliyaa la hadlayay. Waxaan dhahay hoo, anaa wacay. Waxaan dhahay Cabdiqaadir xabadaa ku dhacday, iga soo gaara. Guddoomiye, horta marka ugu horeyso Cabdiqaadir alla naxariistee, waxaan ahayn horta shaqo wadaag, hal goob aan ka wada shaqaynaynay. Xilli habeena ayaan shaqo waxaan ka soo wada baxnay 7 saac iyo rubi. Waxaan soo aadnay dhankan iyo saldhig galbeed isagu uu deganaa soo aadnay. Saa usoo soconnay, markaan marayno ex control aargada, markaan soo dhaafnay waxyar ayaa waxaa nagu soo baxay saddex nin oo laba nin ka mid ah ay hubeysan yihiin oo ku kala hubeysan yihiin qori aaka iyo baskoolad oo Belgian ah oo xidigle. Waxaa mootada isku aadiyey ninka qoriga sitay. Waxaa anigii soo aaday kii baskoolada sitay, kii oo sacboolida ahaana wuxuu soo aaday marxuumka.
Marka ani waxaa soo dhaqsay, waxaa isoo gaaray kii baskoolada sitay, waraha mobilka keen way dheh. Mobilka gacantaa ku hayay, jeebka kuma jira. Markaasaa taliyaa la hadlayay. Waxaan dhahay hoo, waa siiyey mobilka. Siismada mobilka aan siinaayo waxaa degay marxuumka. Ani waxaan fiirinayay ninka mobilka iga qaadayo aan gacanta ka saaray. Siismada aan siinaayo marxuumkaa degay. Degista uu degay waxaa maqlay xabad bam dhees iyo ninka qorigiisatay oo mootada ku aadanaa oo hal tallaabo midig raac, hal tallaabo midig uu dhaqaaqay. Kadib mootada anina ka degay. Waxaan fiiri dhinac gadaasheeda, mootada gadaasheedu aaday isaga dhanka aargada ah. Mootada markaasaan u eegay, waxaan arkay Cabdiqaadir oo sii dhacaayo. Waa soo jeestay, meesheeda kama dhaqaaqin. Sikina kadib haddana xabad kale bam tiri. Ma aana ka tegin saaxiibkayga. Waxaana sameeyey funaanadda, funaanada igu jirtay, funaanadda iska siibay, garabkaan saartay, macnaha haddii lacalla kaa hor yimaadaan si aysan kugu malaynin qofkii hadda. Intaan marka mootadii aanan soo gaarin oo laamiga aan soo karo oo mootadani ay muuqato oo 20 tilaabo aan isku jirno, ayaa waxaan ku leexday sandaqad meesha ku taalo oo rag ku qaylaayeen oo markii horena aan orod kusii maray iyagoo meesha taagtaagan. Waxaan dhahay, war nimanaana dhacay, yarka saaxiibkeena way dilay, xabadii ku dhufteen, nimanyo telefoon igu caawiya. Telefoon aan ka qaatay, waxaan wacay ciidankii markaas annaga aan dirnay oo safarkaan u dirnay, sargaalkii watay aan wacnay. Anaa wacay, waxaan dhahay Cabdiqaadir xabadaa ku dhacday, iga soo gaara.
Qorigaa laygu qabtay, mooto damiyaa lay dhahay, waa damiyey. Markaa damiyey, mootadaan ka kala deganay. Wiil oo hadda kolley la socday, wiilka la dili doono la socday, dhinaca u degtay, aniga yarka la dilaana dhinaca isula deganay. Mooto bajaajaan watay, xaafadaydan hoyaad u ahay. Laba wiil oo xeradan gaashaandhigga agteeda, xera damaayo laamiga taagan, aan gacanta ii taagteen. Waa heshiinay. Waxaan dhahay hoyaadaan ahay, xaafadaydan u socdaa niyo xilligan may. Waxay dhahan mooto la'aan waddada waa cidlayna qaad. Waa qaaday, waxaan u waday saldhig galbeed ex control. Markaan busteejada Xoosh aan marayno oo ex waxyar aan dhaafnay jidkaa, waxaa nooga soo baxay saddex nin oo mid bistoolo wato, midna qori. Saddexda nin qorigaa laygu qabtay, mooto damiyaa lay dhahay, waa damiyey. Markaa damiyey, mootadaan ka kala deganay. Wiil oo hadda kolley la socday, wiilka la dili doono la socday, dhinaca u degtay, aniga yarka la dilaana dhinaca isula deganay. Dhinac markaan iskula deganay, xabadaa yarkii waa cararnay, xabadaa dusha looga dhuftay. Dusha markii looga dhuftay, yarkii qoriga wato waa tillaabsaday. Dhulka markuu ku dhacay, xabad kale ugu daray, bistoolad uu la soo bixi rabo saas. Markii gacanta usoo xabadda koowaad ay ku dhacday uu dhahay uu ka qaatay.
Dhinacaan fiiri, kor u istaag adiga.
Haa, waa kana ninkan waa wuxuu dhahaa nin qofaa soo dilay. Gacantan camaamad, gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad. Camaamad waxaa ku hoos jira baskoolad, gacantiisana dhiigay lahayd. Anigii waxaa isla soconay Jaamac, ninka qoriga iska leh. Waa is raacnay, shaqaa ka soo baxnay, xeradaa ka imaanay, xaafad Ex Control ku taalaa tagnay. Xaafaddaa tagnay marka waxaa degan Jaamaca degan xaafadda. Maqribka camal, 11 saac bar camalaa tagnay. Maqribka markii laga baxay, meeshaas iskaga baashaaleyna. Jaamac waxaa u imaadeen laba wiil, way wada hadleen. Markay wada hadleen, qoriga ii dhiibo dha. Qoriga u dhiibay, way baxeen. Qoriga maxaa u dhiibtay? Maya, meel aroos ka jiro oo wax ka soo qaada rabaa, wuu imaanaa oo dhahay. Qoriga markuu u dhiibay, way baxeen. Muddo adiga abaaro 4 saac camal ay soo laabteen. Asaa banaanka u baxay. Banaanka markuu baxay, way doodeen. Cabaar kadib baalootaa maqle. Banaankaas sida ku baxay, waa u tagay. Qoriga ninkii iska lahaa gacanta ku haysta. Markaas wuxuu xabad ku riday kow ninka qoriga oo u dhiibay oo xabadda ku riday, oo sababtoo ah oo wuxuu yidhi wixii aa noo soo shaqaysay aawe iyo wax ma soo shaqeynay. Sidii oo qorigiisa ugu qaatay, waxaa dhaha nin qorigan dowladaa kuu dhiibatay, walaalow balaayaha isgelinine, qorigan foodada ka dhaafay, qorigaaga qofaa iskaga dhiibina, meeshaan soo kusoo noqo ayuu yidhi. Waa soo laabtay, guduhu soo galay. Cabaar kadib markuu fadhiyey, haddana waxaa u imaaday wiil kalaa u imaaday oo qoriga ii dhiib dhahay. Way wada hadleen. Jaamacu qorigan mar labaad ha dhiibinaa dhaa, qorigan iska dhaaf, haddii kale taliyaha waca waa ku sheegaa. Oo wuxuu yidhi may, dhib malahan, inta arrin inta le wax yar kasoo qabsarabaa, waa soo noqonaa.
Hayuu yidhi, sidii ugu dhiibay. Markuu qorigu dhiibayan waxay ahayd abaaro 5 saac bar, 6 saac camal ay ahayd. Waa baxeen, hal wiilaa la socda oo dheer, kan qoriga loo dhiibay sulwaal darees noocan waxaa wata Jaamac. Cunuga qoriga loo dhiibay oo u geliyey iyo fanaanad caadi oo watay, camaamad. Woo baxay. Adi abaaro 7 saac, 7 saac iyo rubi, adi 7 saac iyo 15 meelahaas markii la maraa, xabadaa yeereen. Haddana laba baalootaa koob yeertay. Wax yar haddana waxaan u dhixin, baalooto labaadaa yeertay. Bas Jaamaca ninka qoriga lahaa waa bax. Wax yar kadib asna banaankuu aaday. Muddo 15 daqiiqa camal oo maqnaa. Xabadaa markay dhaceen kadib uu baxay, woo soo laabtay asoo qori aan moodin. Markuu soo laabtay wuu dhididaa, maxaa kuugu dhac? Waxba oo yiri, woo fadhiistay. Wax yar kadib irid waxaa soo gargaraacay cunuga oo qoriga oo u dhiibay aa irid ka soo galo oo dhididaayo. Maxaa kuugu dhacoo dhaha? Wuxuu dhaha, nin qofaa soo dilay. Gacantan camaamad, gacantan bidix wuxuu ku watay camaamad. Camaamad waxaa ku hoos jira baskoolad, gacantiisana dhiigay lahayd. Meeshuu soo galay, qofaa soo dilay oo dhaha, qorigiisoo ka qaatay. Markuu saas dhaha, baskooladana keenoo dhaha, baskooladda anaa qofa soo dilay maku siinayo dhaha. Markuu arrinta saas ay maraysa, ani waa istaagay, qorigeygii booshkeygaa soo qabsaday, kobeygaa soo gashtay, waa kasoo tagay. Isla markii tale ururkeygaa wacay. Waxaa dhaha, Jaamac qorigiisa saasa wax lagu geysta, dadoona wax u dhiibi mal, riboodkaas la soco. Waa ogohoy dhaha. Marka taliyaa waa liisoo gaarsiiyey riboodkaas. Ee intay joogtaa? Xaafadaa joogaa. Beris waxay xerada imaado, asna soo wad waxa u sheegin oo dhaha.
Qofkii biskoolada soo qaatay oo qofaan soo dila dhahay, ma taqaana adiga?
Wejigiisa haddii la tus waa aqaanaa, laakiin habeenkaasaa igu horeysay, habeenkaasaan igu dambeysay, laakiin wejigiisa haddaa arko waa aqoonsan karaa.
Inta dhinacan fiiri, kor istaag adiga.
Haa, waa kana ninkan waa.
Isaga miya?
Markaas tinta saan hataa uma ahayn, oo bilay caadi u ahayd.
Musiibo qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamadda ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, eedaysane Maxamed Axmed Cabdi wuxuu dilay sargaal qaran oo muhim u ahaay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 7 saac oo habeennimo oo dadka badanaa magaaladan Muqdisho ku nool ay hurdaan. Wuxuu u soo jeedo uu naftiisa riski u geliyo oo xilligaas dhibaatada ugu dhacday. Ciidan u ambabaxayey furimaha dagaalka ayuu xilligaa diyaarinayay, maadaama uu ciidanka ururka ka tirsanaa u qaabishanay hubka iyo risaasta iyo dariiska agabka ciidanka u qaabishanay. Xilligaas wuxuu xerada ugu gaaray inuu ciidan u diyaariyo inay aastaan furimaha cadowga oy cadowga la dagaalamaan. Wuxuu ku gaaray 1dii habeennimo ayuu wuxuu ku gaaray xeradii ciidanka. Xilligaasoo shaqaduu dhammaato, ciidankii magaalada uu ka baxay, uu rawaxay, ayuu wuxuu go'aansaday inuu gurigiisii uu ka deganaay magaalada Muqdisho ku yiila degmada Dharkeeley inuu aado. Yacni shaksiga ku baxay dhacdadaas ee Cabdulqaadir wuxuu ahay qof muhim u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof muhim u ah mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Wuxuu ahay sargaal xilligaas oo dadku badan ay hurdaan shaqadaas hayay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, shaksigii sidaas ahay oo bulshada iyo ciidanka muhiimaddaas u lahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran oo ad arkaysaan. Musiibo qaran siduu maxkamadda ka hor sheegay horay, maxkamaddii ciidamada u xukuntay. Waxaa lagu xukumay qori AK-47 uu ku qornaayo oo ciidanka asluubta ay lahaayeen ayuu iibsaday, siduu maxkamadda hadda mar labaad ka hor qirtay. Qorigaas ayaa lagu xukumay inuu bixiyo, yacni mataqaanaa ciqaab sanadna waa la saaray. Xabsiga wuu soo dhammaystay. Hadda markuu falkan gelayo weli waxaa saarneed dhibicdii ama baafintii ciidanka. Musiibo qaran qoys ciidan uu ka soo jeedaa, aabbihiis waa askari ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Qoraga in laga xalliyo aabbihiisaa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo ka shaqeeyey in baafinta laga qaado. Waxaa maalmahaas lagu waday inuu joogo taliska uu ka shaqeeyo si loo xaqiijiyo inuu anshixiisa wanaagsanaaday, in lagu aamini karo mar kale qoray, in fursad loo sii karo ciidanka. Asoo arrintii diyaarinta ku jiro ayuu wuxuu galay falkan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Cabdulqaadir sidaan horuu sheegay wuxuu ahaa qof muhiim u ah qarankan, ummaddan, yacni halganka hadda maanta ay Soomaali ku jirto iyo mataqaanaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xilligaas arkaysaan qofkii ku gaaray shaqo qaran ee muhimka ahay wuxuu ku baxay gacanta musiibo qaran. Waxaan maxkamadda horkeenna markhaati si buuxa Uga caddeeyey maxkamadda horteeda in falka dilkaahe dhacee loo geystay Cabdulqaadir qofka geysta uu yahay musiibo qaran. Waxaan maxkamadda hor keennay qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirta garsoorka uu ku caddeeyey inuu isaga yahay qofka dilay mataqaanaa laba xidigle Cabdulqaadir. Haddaba mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmadi ku jirto uga codsanaa in eedaysane Maxamed Axmed Cabdi Masiibo Qaran maxkamaddu ku xukunto ciqaabta ay tilmaamayaan qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay, oo ay maxkamaddu ku xukunto dil toogashaan codsanaa. Mudana guddoomiye, garsoore ee maxkamadda sharafta leh, labada eedaysanee kale ee deble xoogga Jaamac Cabdiqani Jaamac Mahad iyo Axmed Daahir Cabdi Shiiqaal, labada eedaysanana waxaan codsanaa maxkamaddu inay ku xukunto ciqaabtay tilmaamayaan qodobada 484 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 297 ciqaabtay sheegayaan inay maxkamaddu ku xukuntaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsantahay.